Codadka badan oo Yukraaniyiintu ay helayaanna mar walba waa kuwo ku dhib ah dadka Yurubta Galbeed ku nool oo aanay isku dhaqan ahayn. Tusaale, dowladda khasaaraha ugu badan ee uu soo gaaraya waa dowladda Jarmalka, oo ah dowladda ugu dhaqaalaha iyo dadka badan waqti xaadirkan Midowga Yurub. Haatan dowladda Jarmalka keligeed waxay haysataa 19% gebi ahaanba codadka Yurub, waxayna noqonaysaa haddii Ukraine kusoo biirto mid haysata 16.9 oo keliya. Taasuna waxay la mid tahay codadka ay leeyihiin dowladaha Ukraine iyo Poland oo ah dalal ka yimi bariga Yurub inay u dhigmayaan codadka dalka Jarmalka. Taasuna ma aha mid raali gelinaysa Jarmalka iyo dowladaha reer galbeedkaaba. Waxaana la odhan karayaa Midowga Yurub gebi ahaanba inay la wareegeen dowladihii ka yimid bariga Yurub, oo hadday doonaan biri saaxiibtinimo u muujin karaa dowladdii Ruushka oo weligood u talin jirtay. Dhibaatada ugu daranaysa waxay ka imanaysaa waa dhanka beeraha. Yurubiyaanku waxay leeyihiin siyaasad aad u wanaagsan oo beeraha ah. Siyaasadda waxay saxiixdeen 1957-kii, xilligaas ay ku kulmeen magaalada Rooma. Gebi ahaana siyaasaddaas waxay noqonaysaa haddii Ukraine kusoo biirto Midowda Yurub mid meesha ka baxda. Dowladda Ukraine waxay leedahay dhulbeereed ka badan 42 milyan oo higtar. Sanadkii 2021-kiina waxay sheegtay inay beertay 32 milyan oo higtar oo ka mid a 42-keeda milyan. Dhulka ay beertay sanadka ayaa waxa uu ka badan yahay gebi ahaanba dhulka dalka Talyaaniga, waana mid meesha ka saaraya gebi ahaanba siyaasaddii muddada dheer ay ku caalamaalayeen Midowda Yurub inay meesha ka baxdo. 2021-kii dowladda Ukraine waxay sheegtay lacag urursiga guud ee dalku inuu ahaa 86 bilyan oo eero, 44 bilyan oo ka midana waxay sheegeen inay ka heleen beerahooda. Beeruhuna waxay u yihiin dalka lafdhabar dhaqaale. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa kaalinta shanaad kaga jirta adduunka marka laga hadlayo qamadiga. Gebi ahaana Midowda Yurub qamadiga ay roodhida ka dhigtaan waxay ka helaan dalka Ukraine. Sidoo kale dalagyada intooda badan ayay dalka ka helaan. Taasuna waxay ku qasbaysaa haddiiba Midowda Yurub Ukraine ka mid noqoto inay dhaqaalihii beeraha oo dhan Ukraine gacanta ka saaraan, maadaama dadkoodu ay yihiin dad 32 milyan oo higtar beera. Waa dad aan haysan shaqo kale, halka Yurubiyaanka dadkoodu ku mashquulsan yahay in laga shaqeeyo waxyaabo kale oo teknolojiyad u badan. Sidoo kale shirkadaha dalaga ku feegan ee dalka Ukraine ayaa waxay yihiin shirkado kaalnimo mugle kaga jira adduunka. Midowda Yurubna suurtagal uma noqonayso inay shirkadaha maareeyaan, waxayna ku khasbanaanayaan mid kasta oo ka mid ah inay dhaqaalaheeda si gaara u siiyaan, sidoo kale cashuur dhimid u sameeyaan. Waxayna noqonaysaa Ukraine mid kharashka ugu badan ka hesha dalalka Midowda Yurub. Dowladaha Midowda Yurubna arrintaas waxay ku noqonaysaa culays aada u weyn. Khasaaraha ugu weynna waxaa soo gaarayaa dowladaha waaweyn sida Faransiiska iyo Jarmalka, gaar ahaan dalka Jarmalka uu isagu noqonaya mid lacagtiisa ku bixiya inuu Ukraine siiyo oo keliya, wax kaloo danana aan ku qabin. Bishii saddexaad ee sanadkan ayay ahayd markuu si rasmi ah madaxweynaha ka arrimaya dalka Ukraine Volodymyr Zelensky Midowda Yurub uga codsaday dalkiisu inuu xubin ka noqdo. 2 bilood kadib waxay u ogolaadeen in dowladda Ukraine ay tahay mid u tartamaysa inay ka mid noqoto Midowda Yurub, taasuse maaha inay u ogolaadeen inay si rasmiya ugu biirto. Dowladaha yaryar ee Midowda Yurub ka tirsan kuna yaala bariga qaaradda Yurub, horena Ukraine ay uga wada tirsanaan jireen Midoogii Sofiyeeti, ayaa iyagu taageersan Ukraine oo ku biirta midowga, balse dowladaha waaweyni waa kuwo kasoo horjeeda. Haddaba dastuurada kala duwan ee Midowda Yurub oo loo bedelo dalka Ukraine aftina looga dareero qaaradda Yurub, kharashka ku baxaya waxa uga fudud dowladaha Midowda Yurub inuu hubeeyaan dalka, Yukraaniyiintuna ay noqdaan kuwa sidiiskooda dalkooda u difaacda, iskuna filnaado, iska ilaawa inay ka mid noqdaan Midowda Yurub. Daawadayaal, taas waa sababta dowladda Ukraine aanay uga mid noqon karin dowladaha Midowda Yurub. Waxaan rajaynaynaa inaad ku qanacdaan diyaarintayada.